Sacad iyo Leelkasaa diriraya, wax gacan ugu jiraa ma jiraan. Haddaa wareysatid waxay ku leeyihin dagaal ma rabno, yaa dagaalka wada? Waa isweydiinayna.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa go'aano mideysan waxa ay ka qaateen shaqaaqooyinkii habeen ka hor ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii halkaasi maleeshiyaad hubeysan ay weerar ku qaadeen mid ka mid ah xaafadaha magaaladaasi, isla markaana ay rasaas hugiyeen dad shacab ahaa. Mas'uuliyiin kala duwan oo iskugu jiray saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa si wada jira u sheegay in tallaabo sharci laga qaadi doono cid kasta oo dhibaato ku ah amniga magaalada Gaalkacyo, kadib markii halkaasi shaqaaqooyin kala duwan ay ka dhaceen habeen ka hor. Saraakiisha labada dhinac ayaa ku adkaystay inaysan aqbali doonin wax tallaabo ah oo carqalad ku keenta xasiloonida Gaalkacyo, iyagoona sheegay in amniga magaalada uu yahay mid udub dhexaad u ah nabadda gobolka Mudug iyo guud ahaanba Soomaaliya. Tallaabadan waxay muhiim ay ku sheegeen inay qaadi doonaan, waxaana ka mid ah iskaashiga amniga ee labada maamul. Waxayna sheegeen in ciidamada amniga ee Puntland iyo Galmudug ay si dhow uga wada shaqeyn doonaan sugidda nabadda iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo sidoo kale burcadbadeeda. Waxayna sidoo kale ku sheegeen in qof kasta ama cid kasta oo weerar ku qaada magaalada Gaalkacyo ama shaqaaqa ama dhibaato ka geysata ay tahay ay la mid tahay kooxaha argagixisada ah ama kooxda Al-Shabaab ee dagaalka lagula jiro. Waxaa sidoo kale la qorsheynayaa in kormeero joogto ah laga sameeyo oo lagu xaqiijinayo amniga, isla markaana ay jiri doonaan ciddii dhibaato ku ahna gacanta lagu dhigi doono. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ee labada dhinac ayaa halkaasi sarkaal qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ee labadan dhinac mas'uuliyiintan wehelinaysa isla markaana kormeerka ugu tegay sidoo kale ciidamada amniga magaalada Gaalkacyo ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay.
Ciidanka Madaxtooyada Puntland iyo ciidanka booliiska isku dhafka iyo milatariga xasilinta iyo wuxuu isugu jiraa ciidanka NISA ee dowladda federaalka. Kulligood gobolkay ka wada shaqeeyaan, waxayna wada leeyihiin gobolkan Gaalkacyo. Gobolka Gaalkacyo shaqaaqooyin baa ku soo maalmahan ku soo kordhay. Waxaan isugu keennay halkaan oo ciidamadan isugu dhafnay afarta ciidan ka kooban in ay gobolka Mudug xasiliyaan.
Dhankooda ah qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsanaa maamulada labada dhinac isla markaana maamul gobolka Mudug ugu magac weynaa ayaa madasha ka hadlay, waxayna ku dheeraadeen ka hadalka arrimaha la xiriira shaqaaqooyinka deegaanada hoosta magaalada Gaalkacyo ka dhaca, saameyntana ku yeelan kara magaalada caasimadda ah ee Gaalkacyo ee gobolka Mudug u ah. Waxay sidoo kale ku dheeraadeen in tallaabo sharci laga qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta amniga iyo xasiloonida magaalada Gaalkacyo, sida hadalka ay u dhigeen.
Sacad iyo Leelkasaa diriraya, wax gacan ugu jiraa ma jiraan. Haddaa wareysatid waxay ku leeyihin dagaal ma rabno, yaa dagaalka wada? Waa isweydiinayna. Labada beelood cuqaashooda iyo haddaa wareysato odayaashooda iyo ganacsatadooda iyo culimmadooda iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada, dagaal ma rabnay leeyihin. Waa wareey hayayna waa lagu jiraa, yaa dagaalka wada? Waxaan rabnaa inaan caddayno gacmo kalaa nagu jira, gacmaha nagu jirana waad ogtihiin argagixisada markii lala diriiray 4ta sane iyo xoogaaga aan joognay Gaalkacyo nimid argagixis haysato, dadku hadli karin, qof uusan kelmad oran karin. Markii la sifeeyey waxaa timid nabad waarta oo weliba xoogeysatay. Nimankaas fitnadoodii weeye. Waa ogtihiin qulqul bay Daacish ku marahaya ayagoo buuraha u socda iyo Shabaabkuba. Waxaan rabnaa magaca saaka halkaan ku qaadanayna waxa weeye ciidanka xasilinta caasimadda gobolka Mudug iyo daafaheeda. Waxaan rabnaa inaan idinka codsanno inaa hal qof ahaataan.
Waxaan rabnaa maanta laga bilaabo inaan shaqo dhab ah aanu ka qabanno magaaladeena, insha Allah.
Go'aanadan labadan maamul ee wadajirka uga soo baxay ayaa muujinaya sida labada maamulba ay uga go'an tahay ilaalinta xasiloonida iyo nabadda magaalada Gaalkacyo, taasoo muddo dheer ahayd meel muhiim ah isku xirka gobollada dalka. Waxaana la filayaa in go'aanadan ay taageero u helaan shacabka, kuwaas oo dhiirigelinaya isla markaana magaalada Gaalkacyo xasiloonida iyo nabaddeedu ay noqoto mid lama taabtaan ah.